الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan uga hambalyaynahayaa shacab weynaha Galmudug ee hambalyadaas oo ku saabsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana makaniyey in hawada la geliyo Galmudug TV oo ku hadli doona afka Galmudug, faafin doona macluumaadkeeda, ka sheekayn doona amniga iyo istiqraarka ka jira Galmudug, shacabka Galmudug looga haqabtiri doono barnaamijyada ku saabsan ee bulshada qaybaheeda kala gedisan, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay amni, haddii ay tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, umuur alijtimaaciya, dhammaantood TV-gii ay ku gudubsan lahaayeen oo dal iyo dibadba ay ka daawan lahaayeen inuu hawada galay. Taas ayaan ugu hambalyaynahayaa. Waqti weliba uu ku soo aaday cajiib ah, waqti wanaagsan, bishii Ramadaanka dhexdeeda uu ku soo aaday, waqti aad iyo aad u wanaagsan maadaama uu ku soo aadana aan rajaynayno inuu saldhig u noqdo wax wanaagsan faafinta lagu faafinayo. Marka waxaan u mahad celinahayaa intii ka qayb qaadatay arrintaas hirgelinteeda, ka shaqaynteeda, ee nagu taageertay naguna taageeri doonta. Waxay ka mid tahay horumarka ay ku tillaabsanayso Galmudug markii ay midowday kadib, taas ayay ka mid tahay. Marka waa aad iyo aad baan idinkugu bogaajinahayaa, idinkuguna hambalyaynahayaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Ku soo dhowaada Galmudug TV oo barnaamijyadiinna aad aad iyo aad uga boga doontaan, idinkana haqabtiri doono baahida warbaahineed ee aad uga baahan lahaydeen TV-yada. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaan uga faa'iidaysano nooc walba ay leedahay ummadda gaarsiinta caqiidada saliimka lagu gaarsiiyo iyo la dagaalanka argagixisada sida loola dagaalamayo in loo faa'iiday doono ummadda islaamku meel kastay joogaan, cadowga yacni doonahaya inuu baabi'iyo kayfiyaadka ayaka zuulintooda loo kaalmaysan karo. Marka waxyaabo badan, barnaamijyo fara badan ayaa ka bixi doona biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa in aan ku kaaftoonno nana kaafi doono barnaamijyo wax ku oolana ee ummaddu ay kala socon doonto. Taas ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Intaas ayaan kusoo koobahayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.